Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee aad toddobaadkiiba kala socotaan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo oo idiin soo bandhigo oo ah Shamse Cabdulaahi Baybuuk. Daawadayaal, dhowaanahanba waxaan kusoo jirnay dhibaatooyinka amaba cudurada amaba xaaladaha khatarta ah ee lasoo darsi kara hooyada marka ay uurka leedahay, marka ay dhalayso, marka ay umusho tahay. Caawa waxaan bilaabaynaa darsi cusub oo ah cuduradaasi kamidka mid ka mid ah oo xaaladaasi ay tahay amaba la dhihi karo waa xaalado isu tegay, calaamado isu tegay amaba cudur. Cudurkaasina waxaa loo yaqaanaa afka qalaad pre eclampsia, amaba af Soomaaligana waxaa lagu oran karaa qalalka ku dhaca haweenka marka ay uurka leeyihiin. Cudurkani waa haddii si loo dhigo waa calaamado badan oo isu tegay. Haddii magaca loo sameynayana waxaa lagu magacaabi karaa oo keliya pre eclampsia amaba eclampsia. Pre eclampsiyada iyo eclampsiyada waa kala labo. Pre eclampsiyada waxa weeyaan inta xaaladda aanay faraha ka bixin ayaa waxaa la yidhahdaa pre eclampsia, taasoo ah mid wax laga qaban karo. Eclampsiyadana waxa weeye marka cudurka uu gabadha uurka leh amaba haweeneyda uurka leh uu ku soo boodo oo ay qalalayso oo ay muxuu ahayd afka xumbada kasii daynayso oo aanay miir lahayn oo miirka uu ka tegayo. Marka caawa darsigeena waxa aanu ku koobaynaa pre eclampsiyada, taasoo ah inta aanu qalalka dhicin cudurkaasi. Cudurkaasi waxa uu yahay marka haweenka marka ay uurka leeyihiin uu dhiigoodu ka kormaro amaba uu kaco amaba dhiigkar uu ku dhaco oo aanay hore u qabin. Marka haddii ay hore u qabtayna laga yaabay in ay taasi kiciso cudurkan, haddii aanay qabinna markaasi uu ku dhici karo oo markaasina ay noqoto mid qabta cudurka pre-eclampsiyada. Waxaa dhiigga lagu qiyaasi karaa oo la oran karaa dhiiggani waa kacsan yahay ama ma kacsana haddii cudurkani laga hadlayo, waxa ay tahay dhiigga qeybta kore haddii uu ka bato 140, qeybta hoosena uu ka bato 90. Qeybta kore oo afka qalaad loo yaqaano systolic, qeybta hoose oo loo yaqaano diastolic. Haddii systolic qeybta sare uu ka bato 140, asi iyada gabadhani marka uurka ay yeelatay ee ugu horeysay xanaanada dhalmada ka hor oo ay tagto oo markaasi dhiigada cabirkiisu systoliga amaba qeybta sare uu ka yaraa 120, 110 amaba 100 uu ahaa, qeybta hoose ee diastoliga loo yaqaanana uu ahaa 80, 70 ilaa 60 uu ahaa. Markaa haddana markii ay muddadan soo gaartay dhexdhexaadka waqtiga uurka ay soo gaartay oo uu markaa dhiigeedu kaco oo uu tago kan sare systolic oo gaara 140 iyo wax ka sarreeya, ama qeybta hoosena ay tagto 90, 100, 110, hadba sida ay dhibaatada u kala fog tahay. Preeclampsiyada waxa ay ku dhacdaa haweeneyda marka ay uurka leedahay, waqtiga uurka da-diisu ay tahay 24 isbuuc amaba 5ta bilood marka ay dhaafto ayuu gabadha ku dhacaa. Marka uu ku dhacayana mid waa si tartiib tartiib ah ayuu ugu soo dhuuntaa oo marba calaamado yaryar oo aanay dareemeynin ayaa ay gabadha qaadaa. Marka siyaabo tartiib tartiib ah isaga oo usoo dhuumanayo ayaa waxaa muxuu ahayte markii ugu dambeysana uu ku dilaacaa oo ilaa iyo markaa uu qalal gabadhi gaarsiiyo. 30% ayuu ku dhacaa haweenka uurka leh marka adduunka oo dhan loo eego, waxaana kusii badan yahay welibana gabdhaha ugubka ah.
Haddii gabadha iyadoo ugub ah uu ku dhaca cudurkanina, uurarka dambe ayaa waxaa dhici karta in ay u badan tahay in ay haddana isla cudurkaasi qaado. Marka 30% haweenka uurka leh adduunka waa uu ku badan yahay cudurkan, waa uu ku dhacaa. Gabdhaha ugubka ah ayuuna ku badan yahay cudurkan. Waxaa keena runtii culimmada sayniska markii ay si walba u baareen mid farta lagu taaban karo ma aha, laakiin waxaa loo aaneeyaa amaba loo saariyaa amaba loo saadaaliyaa in ay shaqo ku leedahay ibida oo ah organka amaba xubinta ilmaha uurka ku jira neefta iyo nafaqada siisa, oo hooyada kasoo qaada neefta iyo nafaqada ilmaha u gudbisa, ilmahana qashinka kasoo qaado hooyada dhiigeeda kusii darta si dibadda loogu saaro. Marka badanaa waxaa la yidhaahdaa cudurkani waxa uu salka ku hayaa ibida. Marka sidee ibidii wanaagsanayd ee ilmaha quudinaysay ee korinaysay sidey u keeni kartaa cudurkan ayaa su-aal ah. Ibida haddii uumisteedii hore ay xoogaa wax genetically amaba uumistaba ay wax xoogaa ka yara dhimanaadeen amaba ka yara qaldameen, Ilaahay uumistiisa ma qaldanta, laakiin ay dhacday in wax kala dhantaalmeen, ayaa waxa ay keenaysaa in ay cudurkani hoosta ka soo geliso haweeneydii uurka lahayd. Waxaa kale oo keeni kara in gabadha hore ay dhiigkar u qabtay. Waxaa kale oo keeni kara haddii gabadha ay ku sugan tahay hooyadeed ay xaaladan oo kale qabtay, walaasheed, eedadeed, habaryarteed, inta ehelka sokeeyaha u ah haddii ay cudurkani qabeen, marka waxa ay u badnaan kartaa in gabadhiina cudurkii ay qaado oo markaa cudurkaasi gabadhi ku dhaco. Marka aan ka hadlayno geographically adduunka meelaha uu la dhihi karo wuu ku badan yahay amaba waa uu ku yaryahay, waxa weeyaan horta cudurkan lama oran karo meel gaar ah adduunka ayuu kaga badan yahay, lama oran karo. Hase ahaatee waxaa lagu kala duwan yahay sida gabadha ay antenatal care u tagto oo caafimaadkeeda loo baaro inta aanay gaarin waqtiga cudurkani uu gabadha ku dhici karo, oo ah 5ta bilood ilaa iyo wixii ka sarreeya. Oo shantaasi bilood waqtiga lagu qiyaasaya waxaa weeyaan haddii uurka muddadiisa saddex meelood loo qaybiyo, meesha dhexe ayaa cudurkani uu ku dhacaa haweenka. Cudurkani marka aan leenahay dadka faqriga ah ama ku badan yahay, dadka tijaarta ama ku badan yahay, waxa uu badanaa loo saadiyaa dadka sida ay u kala caafimaad dhowrkoo caafimaadkooda ay u dhowraan. Dad baa dhaqan ahaan u leh in caafimaadka gabadha marka ay uurka leedahay si aada looga taxadiro, oo markaa dhaqaatiir lala beegsado, oo markaa wax alla iyo wixii keeni karo dhibaato gabadhaas iyo uurkeedaba ku keeni kara markaa lagala tacaalo. Qaar baan garanaynin in xanaanada dhalmada ka hor la tegi karo oo arrimahanoo kale lagu xallin karo. Qaar baa iyaga oo yaqaana haddana ay uba saamaxaynin in ay tagaan meelaha maaragtay lagu xanaaneeyo oo ay ka heli karaan xanaanada dhalmada ka hor. Qaar baa awoodi karin in ay maaragtay tagaan amaba safar dheer ay ku tahay xarumaha caafimaadka. Marka goor dambe oo xeero iyo fandhaal kala dhaceen oo gabadhii ay qalalayso, markaa intoo meel fog laga soo qaado oo remote ah amaba miyi ah markaa la keeno tuulo, tuuladiina markaa aanay heli karin xanaanadii markaa ku habbooneed, laakiin ay heli kartay xanaanada dhalmada ka hor haddii ay waqti hore meeshaasi iska xaadirin lahayd. Waxaa kaloo jirto haddii gabadhaasi cudurka uu muddo dheer hayo oo uu tartiib tartiib ugu soo dhuuntay markii horeba ee aan laga gaarin ee aan la ogaanin goor hore, Ayaa waxa uu keenayaa in uu u gudbo markaasi cudurkan eclampsiyada amaba full eclampsia. Eclampsiyada marka ay sida dhan iyadoo dhan ay qabato gabadha uurka leh, waxa ay ku sugan yihiin halis hooyada uurka leh iyo ilmaha uurka ku jiraba, halis ayay ku jiraan. Marka taas oo ah mid aada iyo aada halis u gelinaysa, amaba hooyada haddii ay kasoo kabsato, waxaa laga yaabaa xagga maskaxda in ay curyaaminimo uga keento oo xoogaa maskaxda ay ku reebato in xagga maskaxda ah. Marka cudurkan waa cudur aada iyo aada halis u ah. Waxaa jirto in adduunka marka cudurada la baarayo, dadka waayeelada cuduradee ku badan, dadka dhalinyarada ah cuduradee ku badan, caruurta cuduradee ku badan, haweenka uurka leh cuduradee ku badan. Marka la daraasadeynayo, cudurkani waxa uu soo galaa dilaaga ugu waaweyn ee gabdhaha uurka leh ama haweenka uurka leh. Haddii aan soo barbar dhigno, waxaa laga yaabaa infection in uu yahay isagana dilaa kale oo aada u weyn, dhiigbaxa dhalmada kadib in uu yahay isagana dilaa weyn. Marka cuduro badan oo waaweyn oo gabdhaha ama haweenka uurka leh dila ayaa jira. Cuduradaasi waa kuwa hadda aan soo sheegnay. Preeclampsiyada amaba qalalka waqtiga uurka lena waxa uu ka tirsan yahay cuduradaasi waaweyn ee dilaaga ah ee dhibaatada weyn u geysta hooyada uurka leh, haddii aanu dilinba. Hadduu ilmaha dilo amba iyadu dila, haddii ay ka fakadaan ilmaha ee iyadaba, waxaa dhacaysa in xagga maskaxda ah uu ku reebto. Waxyaabaha loo aaneeyo amaba risk factorska waxa weeyaan iyada oo dhaxaltooyo ay jirto ama hooyadaa iyo reerkiina cidad ka mid ah ay qabeen cudurka. Waxaa laga dhaxli karaa haddii dhiigkar joogto ah gabadha uurka leh ama hooyada uurka leh ay hore u qabta dhiigkar, tanina waa ay kusoo dhex dhuuman kartaa. Haddii gabadha uurka leh ay joogto meelo aan xanaanada dhalmada ka hor laga sameynin oo miyi fog ah, markaasina waa ay kusoo dhex dhuuman kartaa oo markaasi ay mxua meelaha laga yaabo in xeer badan gabadha ay cunto, cuntooyinka ay cunayso haddii xeertu ku badan tahay, subagu ku badan yahay. Markaa subaga badan amaba xeerta badan waxa uu dhibaato u keenaa cayilnaanta. Cayilnaantaasina waxa ay keenaysaa in xididada dhiigga mara ay dhumacoodu yaraado oo xaydhii markaa ay gasho. Markaa dhumacoodu yaraadana, halkaasi dhiigkar gabadhii uu ku dhaco. Dhiigkar marka uu ku dhacana, gabadhii markaasi ay qaado cudurkan eclampsiyada amaba pre eclampsiyada. Waxaa kaloo jirta haddii gabadha aanay ka taxadirin raashinka ay cunayso waqtiga ay uurka leedahay, sida haddii cusbooyinka cuntada ay ka badan tahay iyo cuntooyinka aadka loo shiilay iyo cuntooyinka maaragtay dufanka uu ku badan yahay, haddii aanay iska ilaalinin, waxaa dhici karta gabadhii in ay qaado cudurkan. Maxaa yeelay waxaa intaas cuntooyinkaasi ay dhibaato u geysan karaan mugga amaba dhumuca xididka dhiigga, xididada dhiigga oo dhan. Marka haddii dhumacoodu yaraado, dhiigga ayaa kaca. Maxaa isba dhiigkar buu qofkaasi qabaa marka aan leenahay, waxa weeyaan xawliga uu dhiigga jirkeena ugu socdo ayaa siyaadayo. Ma aha tirada dhiigga oo badata amaba tirada dhiigga oo yaraata, ma aha. Waxa weeyaan dhiigkarka qofka qaba ma aha dhiiggiisa oo kululaaday, ma aha dhiiggiisa oo batayna ma aha. Dhiigga marka oo la leeyahay qofkaasi dhiigkar ayuu leeyahay, macnaheedu waxa weeyaan dhiigga xawliga uu ku socdo jirkeena uu ku wareegayo ayaa ah xawligii loogu talagalay mid ka sarreeya. Marka waxaa la oran karaa qofkaasi waxa uu leeyahay dhiigkar. Marka cudurkani waxaa saldhig u ah oo uu ku fadhiyaa oo salkiisa uu ku hayaa waxa weeyaan dhiigkarka. Waxaana daawada ugu weyn ee lagu daweyn karo oo markiiba lagu ciribtiri karo waxa weeyaan gabadha oo dhasha oo la dhaliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka taasi daweynta ayay soo gelaysaa, laakiin hadda waxaan kusii jirnaa cudurkii iyo qeexidiisii.
Cudurkan waxaa lagu ogaan karaa, cudurkan waxyaabaha lagu ogaan karo ayaa waxa ay tahay calaamadaha gabadha kasoo daahira, gabadha waxyaabaha ay dareentay iyo waxyaabaha laga arko, amaba signs and symptoms. Cudurada waxaa jirto gabadha in ay dareento oo ay maalin walba ka sheeganayso amaba ka cabanayso madax xanuun joogto ah. Gabadhu waxa ay dareemaysaa madax xanuun joogto ah. Waxaa kaloo ay gabadhii dareemaysaa barar jirkeeda laga ka muuqan kara oo qof walba uu arki karo, bararkaasoo aan ahayn lugaha oo keliya. Bararka waxa uu saameeyaa wejiga, gacmaha, jirka oo dhan ayaa gabadha ay barartaa. Taasina waxaa keenaysa in cudurkani uu ku dhufto keliyaha, beerka iyo waxa uu ku dhuftaa intaas ayuu maaragtay waxyeelaa, shaqadoodii ayuu waxyeelaa. Kadibna waxaa dhacaysa in calaamadaha keliyaha la arko, maxaa yeele haddii keliyaha ay shaqadoodii qabsan waayaan oo kaadi badan saari waayaan, ha ahaato keliyihii oo aafaysan, ha ahaato dheecaamada kaadida badiyo ama kuwa yareeya, haddii aafadaasi ay gaarto oo markaasi waxaasi isla ekaan waayaan enzymeska iyo hormoonada kaadida jirka biyaha ka saara, markaasi waxaa dhacaysa in jirkii uu biyihii ceshto. Markuu biyaha ceshtana gabadhii marka ay bararto. Madax xanuun joogto ah ayuu leeyahay. Waxaa kale oo gabadha lagu arkaa bogga inuu xanuuno oo halka xiphisternumka loo yaqaano oo feercanaanta, feercanaanta ma aha, feeraha halka ay ka bilowdaan oo naasaha hoostooda ah ayaa gabadha xanuunta, oo markaasina ay yeelataa labolabo amaba yulaaluga, qofba sida uu yaqaano, oo markaasina ay ku keento gabadhii in xanuunkaasi uu ka bato, madax xanuun joogto ah oo aanay ku ladnaan karin. Qofka marka uu madaxa xanuuno, hadduu paracetamol qaato waxaa laga yaabaa, amaba biyo badan uu cabo, amaba waxuun uu ka ladnaan karo uu qaato, in uu ka ladnaado. Laakiin cudurkan gabadha marka uu hayo, wax kastoo la siiyo kuma ladnaato oo madax xanuunka ma sii daayo. Marka taasna waa lagu kala qeexi karaa haddii gabadha cudurkii uu kusoo dhuuman rabo iyo haddii kale. Waxaa kaloo jirta in gabadhii ay yeelanayso indhaha waxa ay ka arkaysaa xidigo ama waxyaabo madmadow oo wejigeeda hor carcararaya ayay arkaysaa. Marka haddii visual disturbance waxa la yiraahdo, aragtideeda oo wax hallucin, wax yaryar oo aan jirin ay arkayso. Waxaa kaloo jirto gabadha in ay qaado xanuunka iyo waxaa kaloo jirta, intaas waa gabadha waxaa ku dhacaya. Waxaa kaloo jirta in ilmaha uurka ku jira iyagana ay dhibaato ku timaado. Dhibaatada gabadh ilmaha uurka ku jira ku imaan karta ayaa waxaa u badan in ilmihii ay koriimadii ka yaraato. Marka aan cabirayno, waxaa la cabiraa uurka hadba inta uu la egyahay ayaa isbuucyada uurka da-dana waa inay isla ekaadaan, amba haddii kale farqi yar oo maalmo iyo ilaa hal isbuuc meelahaas waa uu u dhexayn karaa, oo intaasi waa caadi. Laakiin waxaad arkaysaa gabar 8 bilood haddii da-da uurka uu yahay, waxaa laga yaabaa in ay cabirto 5 bilood in ay tahay. Marka ilmihii ayaa hagaagsan, ilmihii ayaa koriimadii dib uga dhacday. Marka waxaa ilmihii ku dhacaya waxa loo yaqaano IUGR, oo ah intrauterine growth retardation, oo macnaheedu yahay ilmaha uurka ayay ku hagaaseen oo ma korin, oo da-dii la rabay ilmaha bil markay joogaan 2 bil, waa in 2 bilood da-dooda ay la ekaadaan. Marka 8 bilood uu gaaro ilmuhu, waa in uu nin qof weyn yahay oo dhalan kara, ilmahaasi caafimaadkiisa uu fiicnaan karo. Marka ilmahan uurka ku jira waa ay hagaasaan, maxaa yeelay ibida ayaa wax qabta. Marka ibidii ayaan in badan oo neef iyo nafaqo ah soo gudbin karin.
Unugyada ay ka samaysan tahay ibida ayaa waxa ay noqonayaan kuwo aan oksijiinta ilmuhu u baahan yahay iyo nafaqada uu u baahan yahay gudbin karin, markaasina ilmihii halkaa oo ku hagaaso. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan sameyn doonaa taleefanada ayaan ka jawaabi doonaa haddii uu jiro. Qad ayaa ku jira laleeyahay. Salaamu calaykum, xagee kasoo hadlaysaa? Halo, salaamu calaykum. Qofkaasi qadka waa uu ka baxay. Waxaa kaloo yaraanaya aan. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maama iyo waran?
Alxamdulilah. Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa, walaal?
Munaan yidhaha, waxaa kasoo hadlayaa Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid.
Maasha Allah, Yaaqshiid Muna, soo dhawow, su-aasha u gal.
Waa dhawaa maama. Waxaa maama dhakhtaraan tegay, caadadaa dhowr sano iga wareersanad, ma fahante?
Hay.
Marka waxaa la yidhaha hormoonkaada dhamaaday.
Waa tahay.
Marka hadda daawaan qaataa. Marka hadda waa ebel dhiig iguma dhici jirin, laakiin hadda waa igu dhaca. Marka daawooyinoo dhakhtar hadda iyo qoraa isticmaal. Marka waxaas ma laga yaabaa inay soo celiyaan, doctores?
In ay soo celiyaan? Maxay soo celiyaan?
Hormoonka macnaha waa daawada haddaa qaadato, waxaa la yidhaha waa inuu kuusoo laabtaa laga yaabaa, hal igu dhahay.
Haddii dawada aada joojiso, waxaa laga yaabaa in sidii ay kugu soo noqoto, miyaa ka wadaa?
Haa, saa dhakhtaraa igu dhahay. Midaa wuxuu igu dhahay daawadan daawo inaa wadaa macnaha caadadaada ku imaan kartaa. Dhakhtar kalaan tegay, daawo 4 bilood soconayso iisoo qoray, oo xilliga caadada markay kugu dhacdo 4 beri kadib aa bilaabaysid, mid 15-ka kadib aa bilaabaysid, daawo saasoo iisoo qoray.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddii daawooyinkii dhakhtarka kuu soo qoray ay yihiin kuwa normally, caadiyan, marka gabdhaha caadadu ka wareerto amaba muddo ka maqnaato amaba ay saa uga wareersan tahay, daawooyinka loo soo qoraa marba qaarba mid ayaa waqti muddo go-an ayaa la bilaabaa. Muddadaasi haddii aad sidii dhakhtarka ku yiri aada yeeshay, asii caadadii kuu timid, alxamdulilah. Sidii dhakhtarka waanooyinkii uu kusoo siiyey iyo sida uu ku yiri daawada u qaado, waxaan kaa baryayaa in aad u qaadato. Marka ay daawadu dhammaato, haddii caadadaadu saxantay oo aad caadi noqotayna, alxamdulilah. Haddii ay caadi noqon weysana, waxaan kugu waaninayaa in aad dhakhtarkii ku noqoto oo aad tiraahdo dawadii sida aa ii tiri waanu sameeyey. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa, walaal?
Magacay waa Maryam, waxaan joogaa Afgooye.
Maryan Afgooye, soo dhawow Maryan Afgooye, su-aasha u gal.
Haa doctores, waxaan ku weydiiyay marka oo foosha oo maarna ay qabado oo bisha qaarkeed oo ilmaha waaq markii la dhaho, markaasay fool qaboob ay qabadaas.
Marka waa caado aada leedahay miya? Mar walba foosha markii ilmaha soo dhawaada ayaa xanuunka kaa tagaa?
Haa, markii cunuga lamaad ilaa iyo kan hadda ay dambooy.
Meeqa caruuraad dhashay?
Shan caruur.
Maasha Allah, Ilaahay kuu dhaafo, welad saalaxna Allaha kaaga dhigo. Waxa weeyaan su-aashan waan ka jawaabayaa, laakiin daawadayaasha waxaan ka baryayaa caawo in ay ku ekaadaan mawduucii aan ka hadlaynay oo ah cudurka qalalka uurka, waqtiga uurka. Marka Maryan Afgooye anigoo u jawaabayo, Maryan, waxaa jirto haweenka marka ay foosha, waxaa foosha saddex meel ayaa loo kala qaybiyaa. Qaybta hore ee stage 1 loo yaqaano, first stageka, waxa weeyaan waqtiga xanuunka uu socdo. Stageka labaadna waa waqtiga ilmaha la dhalayo. Marka haddii xanuunka uu ka tegayo waqtiga ilmaha inaad dhasho la rabi, way dhacdaa in badan, mana aha wax cudur ah, way dhacdaa. Laakiin markaasi waxaa loo baahan yahay oo keliya in muddo lagu siiyo amba xoogaa yar oo fool kululeeye ah lagu siiyo markaas, si markaasi ilmahaasi aada u dhasho. Waad mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, ha, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daktarad miya?
Haa, soo dhawow. Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Doctoraysa, waa dhowahay. Faadimo Maxamuud Xaajiyaa lay dhahaa.
Faadimo, soo dhawow.
Waa dhowahay doctorayso. Inta ka horna habeen ayaan kula soo xiriiray, laakiin nasiib uma yeelo, warkayga ma dhamaysan. Xanuunka la yidhaahdo maxay tahay, toxoplasma ayaan qabaa. Laba qof oo aada u kala dheer ay ilaa 9 sano kala weynaan dhalay, ilaa hadda 10 sano ku dhawaad ma dhalin.
Mar walba waxaan la kulmaa dilal, xanuun badan, lafa xanuun. Dhakhtar kasta dawo ii qoraa, markaas dawadii ma aragtay waan laqaa, haddana maxay tahay jirkaygii kama dhammaanayo. Kaadiduu ka yaraadaa la yidhaahdaa, laakiin dhiigga markasta wuu ku jiraa.
Faadimo, waad mahadsan tahay. Aan mar labaad ku celiyo daawadayaasha dhammaan, waxaan ka baryayaa in mawduuca caawa darsiga aan ka hadlaynay ay su-aalaha ku salaysnaadaan, laakiin anigoo u jawaabayo Faadimo haddana, Faadimo, waxaa jirta toxoplasmosiska, waxaa weeyaan cudur infection jirkaaga ku jira. Infectionkaasi waxa uu sababi karaa dhiciska, waa uu sababi karaa. Si wanaagsanna waa loo daweeyaa. Dawadiisana waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay qaadato 3 bilood, inay qaadato 6 bilood, intaasba waa laga yaabaa. Marka haddii nooc qalajiye ah aad ku dawoobi weysay, dhakhtarkaaga ku noqo ambaba noo imow annaga. Markaa haddana waa in lagaa bedelo noocaasi oo nooc kale lagu siiyo. Noocyo badan ayaa lagu daweeyaa dhiciska. Waad mahadsan tahay. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhowo, magacaab iyo xaggee kasoo hadlaysaa?
Farxiyo, xaafadda Farsama.
Xaafadee?
Xaafadda Kismaayo.
Maasha Allah, maasha Allah, magaaladeydi. Soo soco, su-aasha u gal.
Farxiyo.
Haye Farxiyo, su-aasha u gal hooyo.
Aniga uur 5 bilood anoona ayaa computer soo saaray.
Hay.
Dhakhtarka wuxuu dhahay cunuga dabakeen ayaa wadaa.
Okay, marka su-aashu maxay tahay markaa dabakeen haddaad wado maxaad samayn lahayd miyaad iweydiinaysaa?
Haa.
Okay, ilmaha Ilaahay markuu uurka ku uumo, riximka uu ku uumo, ilmaha intay yar yihiin waa isgedgediyaan, maalinba booskay rabaan ayay joogaan. Markuu ilmaha weynaado oo uu gaaro 7da bilood, 8da bilood iyo 9ka bilood, meeshii uu ku qaabsamaa waxaa laga yaabaa inuu dabakeen noqdo, inuu cagakeen noqdo, inuu madaxkeen noqdo, intaba waa suurtagal. Marka haddii dabakeen uu ilmahaagu yahay, waa la dhali karaa. Ilmo dabakeen in badan ayaa la dhalaa, inkastoo ay tahay halis jirta in ilmaha ay ku wanaagsan yihiin oo keliya in ay madaxkeen ahaadaan ayaa loo yaqaanaa dhalmo caadi ah. Inta kale waa dhalmo aan caadi ahayn. Marka dabakeen haddii uu yahay waad dhali kartaa insha Allah, laakiin ku noqnoqo wax walba wax badan dhakhtarka. Marka aad foolanaysana in lagu saaro computer kale waa loo baahan yahay iskaanka haddii Alla idmo. Waad mahadsan tahay. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah. Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa walaal?
Walaal, Ethiopian kasoo hadlaya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida kasoo hadlaya.
Sweden?
Magaciga deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Etoobiya, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow.
Waan dhawahay doctor. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabar yar oo xaaska waxaa weeye dhowr yar ay leedahay oo 3 bilood meelahaas ah. Marka xogaa yar oo maalmaha marka dhiiga noocaas yar fakatay, marka welina markaan computerka saaray xaaladda okay weeye, wixiina weli wuu socdaa. Marka qaab noocan dhihi karaa?
Ma dhiig baa ka yimid gabadha?
Haa, dhiig yar oo qoyaan ka wax yar socod badan kuma imaan, wax yar oo qoyaan ka yimid. Computer markaan saaray maanta okay weeye. Muddo marka 3 beriyan waxaa isku aragtay maanta la saddexa.
Way dhacdaa badanaa gabdhaha marka ay uurka leeyihiin. Uurkana inta uu yar yahay halistiisu way badan tahay. Haddii gabadha waktiga uurka muddadiisa ay yar tahay, ilaa 2 bilood, bil, ilaa 3 bilood, ilaa 4 bilood ay ka dhaafayso, halistu way badan tahay. Marka waxaa wanaagsan haddii culays ay qaado, haddii ay raacdo, ma aragtay, gawaarida suuqa ee wadooyinka haddii ay jajaban yihiin oo jagjagta ay ku badato, haddii wax culus ay qaado, haddii ay dhar culus dhaqdo oo ma aragtaye dhar u baahan maarata xoog u baahan, waxyaabahaasoo dhan waxa ay keeni karaan in ilmihii markaasi ay soo dhacaan amaba uu dhiig ka yimaado. Ilmaha qasab maaha inay soo dhacaan. Marka haddii in yar oo dhiig ah ay isku aragta oo dhowr maalmood ah, waxaan Ku leeyahay waan kugu waaninayaa 10-ka maalmood oo soo socoto in aanay sariirta ka kicin. Haddii ay musqusha tegayso iyo in yaroo ay luga baxsi samaysanaysa mahaane, inta badan waa inay jiiftaa oo ay nasato. Kow, tan labaad waxaa weeyaan dhakhtar waa inaad u tagtaan oo aad qaadataan wax dhiiga looga joojiyo oo ku saabsan ilmahaasna joojinay. Tan saddexaad waa in la baaraa sababta ay dhiigga uga yimid, taasoo lagu daweynayo. Hadduu infection ahaana infectionka la daaweynayo, haddii dhaawac iyo culeys soo gaaray ay tahayna markaa waxaasi laga ilaalinayo haddii aan la idmo. Salaamu calaykum. Su-aasha kale, teleefonka kale.
Halo, doctoreso.
Salaamu calaykum xabiibti, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Faadimo oo joogta Afgooye.
Faadimo oo joogta Afgooye, soo dhawo Faadimo.
Haa, waa dhowaa doctoreyso. Hadda ka hor dhowr jeer caadadoo kaleeta iga qaldoontay, dhakhtaraan taga, kaniina aada saxo iyo waxyaalo daaweynaha laysoo siiyey.
Haye.
Marka maasha Allah, deertan waa ku fiicnaaday, laakiin xanuun qeybta oo minkaan aaminsanahay aa i qabto.
Xanuun baad qabtaa. Xanuunka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in ay keeni karaan. Infection waa keeni karaa. Waxaa kaloo keeni karo haddii ugxansidayaasha ay kaa bukaan, haddii buro kugu taalo, haddii minka afkiisa ku buko, waxyaabo badan ayaa keeni kara. Haddii xitaa aadan musqusha joogto u gelaynin, maalin walba xagga saxarada aadan musqusha gelaynin, waxaad moodeysaa in uu ku xanuunayso. Marka dhaktar tag amba annaga noo imow, marka si wanaagsan in lagu baaro insha Allah. Qadka xiga, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam doctoreso. Waa magacayga waa Riyaaq, waxaan joogaa Luuq.
Ayaan Luuq, soo dhawo ayaan, su-aasha u gal.
Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, waxaan uur yeeshay saddex mar, saddexda marna maxaan ku dhahay to ilmo 7 bilood uu igu dhex meeday, labana 9 9 bilood. 9-ka bilood markaan 12 beri ayay ilmaha igu dhex dhimanayaan.
Marka maxaa sababaa i weydiinaysaa, soo ma?
Haa, sababta maxay tahay?
Sababo badan ayaa jiri kara, cuduro badan ayaa jiri kara oo ilmaha dila, laakiin midda ugu sahlan oo Soomaalidu wada garan karta waxa weeyaan in aad leedahay macaan amaba diabetes amaba sonkor amaba sokorow, cidba sidaa u taqaano. Sokorow waxaa jiro naagaha uurka u gaar ah oo daruusta aan kasoo sheekeyn doono ayay ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa in aad la socon doontid waqtigaasi. Waxaa kaloo jiro in waqtiga uurka uu da-daasi gaaro ilmaha cuduro badan oo kale ayaa dili kara. Waxaa kow ka ah in haddii nooca dhiigaagu una la mid ahayn ninka ku qabo nooca dhiiggiisa, oo adiga aad tahay negative isagana positive yahay, waxaa dhacaysa markaa ilmaha inay kaa dilmi karaan. Waxaa kaloo jiri karto cudur la yiraahdo OC la yiraahdo, oo waxaa jirta cuncun jirka ku keeno oo 8-da bilood, 7-da bilood ilmaha uurka dilo. Marka intaasoo dhan ayaa jirto. Marka waxaa loo baahan yahay waqtiga xanaanada dhalmada ka hor inaad tagto oo uurkaaga lala socdo si loo ogaado hadba cudurka ku hayo, markaasina lagaaga daaweeyo amba lagaa fooliyo waqtigii ilmaha dhimanayeen ka hor. Waad mahadsan tahay. Qadka xiga, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Magacaa iyo xagee kasoo hadlaysaa walaal?
Walaal Cabdiraxmaan alde, waxaan ka soo hadlayaa Ethiopia.
Cabdiraxmaan Etoobiya, waxaan kaa baryayaa telefishinka codka ka bakti, teleefonka igala soco. Maxaa yeelay hadalladaydii ayaa igu soo noqonaya, soo ma wada xiriiri karna aniga adiga. Su-aasha u gal Cabdiraxmaan. Halo Cabdiraxmaan.
Waan ku maqlaa walaal. Waa gabadhayda xaaskeyga ayaa muddo 4 bilood ka hor bay dilantay.
Waa tahay.
Marka kadib infection ayaa lagu sheegay inuu hayo. Kadib waxaa lagu yiri dhakhtarkan baan geeyey, ilaa haddana way xanuunsanaysaa, kelidii wax baa xanuunaya.
Waxaad tiri uur 3 bilood leh ayaa kasoo dhacay, markaa weli way xanuunsanaysaa. Waktigii ay dhicisay goormay ahayd? Ma goor dhow mise goor fog?
Sanad ka hor bay ahayd.
Maasha Allah. Waxaa jirta in gabdhaha haddii ay dhiciyaan, sababtii ay u dhiciyeen haddii ay weli taagan tahay, hadduu infection ahaa, badanaa Soomaalida waxaa jirto in infection uu ilmaha kasoo dilo. Marka ilmahaasi infection haddii hooyada qabto, ilmaha waa soo dhacayaan. Marka waxaa loo baahan yahay badanaa xanaanada dhalmada ka hor in la tago, si markaasi loo ogaado gabadhan hadday infection xitaa leedahay, waa in laga daweyn karo. Infection waxaa ugu sahlan oo la daweyn karo weeyaan, laakiin haddana ilmaha dili karo. Marka taas ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ilmaha dili karo gabadhaadoo kale, waxaa ay dhacaysa, Cabdiraxmaan, in infection ayaa ilmihii soo riday, welina infectionkii ayaa hayo. Marka waxaan kaa waanin lahaa inaad dhakhtarkii ku noqoto oo lagaa bedelo dawadii lagu daweynayay, haddii Alla idmo. Qadka xiga, salaamu calaykum, xaggee kasoo hadlaysaa iyo magacaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Maxamed, Muqdisho kasoo hadlaya, maamo.
Maxamuud miyaad tiri?
Saciid Maxamed.
Saciid, Saciid, xaggee kasoo hadlaysaa?
Muqdisho, maamo.
Muqdisho. Su-aasha u gal.
Maamo, waxaa ku weydiinaya iska horeyso, maxaaska waxaa jirta uur 5 bilood kasoo halaabay. Marka markii ay kasoo halaabeen kadib daawo waxbay qaadatay, waa lala tacaalay. Hadda wax kadib haddii ay joogto, lugaha bararayo, dhabarkaasay xanuun ka sheeganaysaa, mar kelida agteeda, fanqarka meeshan oo caloosha hoosteeda ah wax xanuun iga qabanayana mara.
Calaamadahaas aad sheegaysaa waa su-aashii hadda Cabdiraxmaan oo Etoobiya kasoo hadlay uu i weydiinayo kale weeyaan. Waxaa jirta in gabadhaada aan u malaynayo, sida aad ii sheegayso waxay u eg tahay gabadha waxa ay u dhicisay in uu ahaa infection gabadhi gaaray. Infection haddii uu gaarayna, waxaa dhacaysa in ilmihii ay soo dhaceen. Hase ahaatee ilmihii markay soo dhaceen, waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan loo daweeyo. Daweynta ma aha oo keliya dawooyin la qaato, waxaa loo baahan yahay wixii infectionka keenayay in la joojiyo, haddii kale wixii waa soconayaan. Marka dhakhaatiirta ha loo tago, hala weydiiyo dawada aan qaata, laakiin sidee infectionkan u joojin karaa? Waxyaabo badan oo tallaabooyin la qaadi karaa jirto. Duruusta soo socota ayay ka mid tahay infectionada uurarka waqtiga uurka le gabadha ku dhici karo. Marka waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa in aad, Saciid, ka bogatay jawaabtaada. Qadka xiga, salaamu calaykum, xagee kasoo hadlaysaa iyo magacaa? Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waxaan kaa baryayaa in aad telefishinka codka ka baktiisid.
Yaa walaal.
Telefishinka codka ka bakti, teleefonka igala soco, maxaa yeelay hadalkaagi ay hadalkaygia igu soo noqonayo. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Maryan Sheekh Ale dhahaa, waxaa kasoo hadlaya degmada Yaaqshiid.
Maryan Yaaqshiid, u gal su-aasha.
Maam, waxaa raba, wacalaykum salaam. Maam, waxaa raba inaan ku weydiiyo, waan xanuunsanahay. Halo.
Halo, waa ku maqlaa. Telefoonka igala soco, telefishinka iska bakti, maxaa yeelay codkayga iyo codkaaga islama helayno haddii kale.
Okay, insha Allah. Maam, waxaa raba inaan ku weydiiyo, waxaan dhalay cunug yar. Markii aan dhalaayay dhakhtar waa xanuunsaday, waxaan tegay dhakhtar. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri cunugan
Haye. Halo.
Dhakhtarkii wuxuu igu yiri cunugan keliya ayuu kaa galay. Waa xanuunsaday. Markii dambo dhakhtar kalaa u tegay, waxaa dhahay waxba kama qaban karno. Mid kalaa u tegay, midkii kale wuxuu dhahay malaria iyo waxaasaa ku haayo, cunugii keliyaan kaaga jiriyo. Uurtimay cunugii waa dhalay. Hadda alxamdulilah, haddana mid kalaan qaado uur kaleeto. Waxaa isku arkay dega inuu i xanuunaayo, labalabo siyaado aan qabaa. Labalabada marka miinga labalabada markaa cuno,
Asagaa kusii labalaboona haddana.
Madaxa hadduu ku xanuunayo, darsiga caawa aan ka sheekeynin ayay lablabada iyo bog xanuunka ka mid ahaayeen calaamadaha lagu arko cudurka caawa aan ka sheekeynaynay. Qalalka naagaha waqtiga uurka leh ku dhaca ayaan ka sheekeynaynay, gabdhaha uurka leh. Marka haddii uu Maryana labalabada ku hayso, madax xanuun haddii uu ku hayo, haddii aad bararsan tahay, haddii dhiigaagu kacsan yahay oo dhiigga lagaa cabiro oo yahay, waxaan kaa baryayaa in lagu baaritaano lagu marsiiyo oo aad dhakhtarkan kugu dhow aad tagto haddii Alla idmo, amba waa noo iman kartaa xarunteena. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa, walaal?
Walaal, Saalax Cabdi Xuseen, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Gaalkacyo.
Mukhtaar?
Saalax Cabdi Xuseen.
Ha, waad mahadsan tahay, soo dhowow, su-aasha u gal.
Waxaan su-aasha weydiinayaa maamada gabadhaan qabo 7 bilood uray leedahay.
Waa tahay.
7 bilood uray leedahay gabadhaan qabo, wayna soontaa hadduu Alla ku ilmaayo. Marka xoogaa saxaro dhiiga aan ku arkay shalay maanta, marka wax dhibaataa miyay keeni kartaa?
Waxaa laga yaabaa gabdhaha marka uurka ay leeyihiin oo uu ilmuhu weynaado in muxuu ahayte ay ku dhacdo baabasiir waxa la yihahdo ama hemorrhoids. Hemorrhoidska waxa weeyaan culayska gabadha fuulaya, ilmaha culayskooda, iyo gabdhaha haddii aanay saxaradooda jilcinin oo aanay caado u samaysanin calooshooda oo ay maalin walba musqusha tegin, markaa saxaradii waa ku fariisanaysaa, ilmihiina waa soo riixayaan, marka waxaa dhacaysa in arrintaas. Marka waxaan kaa waanin lahaa in aad caloosha la jilciyo, in gabadhaasi laga baaro in ay leedahay baabasiir amaba hemorrhoids ay leedahay. Marka dhaqaatiirta la tiigso Gaalkacayo. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay xal keeno, insha Allah. Waa mahadsan tahay. Halow, qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halow, magacaa, xaggee kasoo hadlaysaa?
Waba waxaa kasoo hadlaa Muqdisho, Madiino.
Magacaa?
Magacayga Firdowsa Allah, Firdowsa Qaadir.
Fardowsa, soo dhawow. Xaggee su-aasha u gal.
Hawrare waa iska jirtahay, dhabarka, keliyaha way xanuunayaan, mindhiciraha, dhabarka zaaid oo iyo xanuunaa, madax wareer zaaidna waan isku arkay.
Ma uur baad leedahay?
Haa, habar.
Maasha Allah, Ilaah ku adkeeyo. Haye.
Mar walba waaye, da-da labaada hadda haystaa, tan saddexaada hadda oo hadda xaamilo ahay. Marka wax yar adi bilooyin yar waaye oo 2 bil camal. Marka waa iska jiranahay, dhabarka zaaid oo iyo xanuunaa, keliyaha, mindhiciraha, min indhahana waxba kama arkaayo. Waxaa marmar wax birbirqaaya iga hor imaanayo. Subaxi salaada haddaa soo kaca waxaa isku arkaa madaxa xanuunna, baristamoolka waa ka daalay, madax xanuun zaaidna waa isku arkaa, waa wareeraa, wadnahana way xanuunaa. Infection, marka infectiona ku hayaa leedahay, infection zaaid ay haayo.
Runtaa waay, Firdowsa, waxaa u baahan tahay in baaritaano oo lagu sameeyo, baaritaanadaasayto oo lagaa baarayo haddii dhiigaagu karsan yahay ama dhiigaaga uu koreeyo, haddii kaadidaada la baaro, dhiigaaga in la baaro, in muxuu ahayte cudurka eclampsida lagaa raadiyo, haddaad labalaboonayso oo madaxu ku xanuunayo, haddaad bararsan tahay, haddii indhaha wax ku haro carcararayaan, waxaasoo dhan waxaa leh calaamadaha pre-eclampsiyada weeyaan. Marka waxaan kaa rajeynaya oon kaa kugu waaninaya in aad muxuu ahayte dhakhtar la xiriirtid ambaba noogu imo xarunteena Baybug Maternity Hospital. Cinwaanka waxaad ka arki doontaan shaashadda. Marka annaga ayaa baaritaankaas ku sameyn doona, laakiin baaritaan ayaad u baahan tahay. Sidaad ii sheegayso, in si wanaagsan lagu baaro ayaad u baahan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, aniga oo ka xun, aada iyo aada uga xun waqtiga oo naga dhammaaday, Ayaa muxuu ahayd darsigeenini xitaa maan dhammayn, laakiin toddobaadka dambe insha Allah haddaan isku soo noqono ayaan dhammayn doonaa darsiga iyo su-aalaha. Waxaan muxuu ahayd ka cudur daaranayaa dhammaan dhagaystayaasha ama daawadayaasha ay u suurtoobi weysay in ay qadka soo haleelaan oo aan maaragtay su-aalahooda ka jawaabo. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Ilaahayga subxaana qaadirka ha oo noo ogolaaday awooddan aan ku wada xiriirayno. Waxaan aada mahad ugu celinayaa dhammaan daawadayaasha barnaamijka ku xiran iyo wiilasha barnaamijka ila daadaheynayay, Saalax Bunka, Carab iyo Cabdilmajiid. Dhammaan inta aan dib hawada ugu kulmayno, waa aniga oo Shamse Cabdulaahi Baybuug oo idin leh nabadgelyo iyo nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.